Waxaan rabaa inaa ila fahantaan taatiko cusub Itoobiyaanka uu bilaabay maalmahan inuu isticmaalo si Soomaaliya dhulkeeda iyo baddeeda iyo qarannimadeeda loogu soo durqo. Wuxuu isticmaalayaa taatikadii Yuhuudda ee hadda ka wado ama Israa'iil ee ka wado Gaza iyo Lubnaan. Taatikadaas isticmaala. Maalmaha waxaa soo batay Itoobiyaanka inuu isticmaalo ereyga Al-Shabaab iyo argagixiso mar allaale iyo markii madaxda Soomaaliya magacooda lasoo hadal qaado. Mar allaale iyo markii madaxda Soomaaliya magacooda lasoo sheegaba, waxaa daba yaalo argagixiso iyo Al-Shabaab. Yaa farsamadaas wax looga cunaa? Yaa maalgelin iyo aqoonsi iyo looga raadsadaa? Waa Maraykan iyo waa reer galbeed. Yuhuudda taatikadeeday wadaan. Fiiri, ila fiiri. 2 sac ka hor wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiyaanka waxaanay soo qoreen. Waxaasaa ujeedaan ayay soo qoreen. Waxaana ujeedaan waxaa waaye, waxay leeyihiin Etoobiya iyo dadka kale ee arrimahan ku shaqada leh. Wuxuu ka hadlayaa stakeholders Uganda iyo Kenya iyo waxaas ka hadlayaa. Itoobiyaanka kulaha sida dalalkaas oo kale, annagana mas-uuliyadda naga saaran in badda loo yaqaano Indian Ocean iyo sidoo kale badda loo yaqaano Badda Cas inaa ammaankeeda ilaalino. Mas-uuliyadda naga saaran. Soomaalidii iyo dadkoodii iyo madaxdoodii iyo dadkii badda iska lahaay ayaaba dhinac u lexsadeenbo. War waxaan ila maqla waxay soo qoreen, bal fiiriya. Kulahaa wasaaradda arrimaha dibadda ee Etoobiya waxay soo qortay arrimaha badda Indian Oceanka oo annagana marto iyo sidoo kale Badda Cas oo Jabuuti iyo Eritrea dhulkaas marto. Waxay taagan yihiin stakeholders ka nahay baddaas, mas-uuliyadda naga saaran si aan oola dagaalano wakaas, si aan oola dagaalano kooxaha argagixisada ah sida Al-Shabaab oo kale. Itoobiyaanka wuxuu taagan yahay Badda Cas iyo badda Indian Oceanka waa inaa soo fariisto si aan oola dagaalamo Al-Shabaab ayuu taagan yahay. Soomaaliya waxaa rabaa taatikada dadkan ay wadaan inay fahantaan iyo qaabka oola dagaalami lahayn inaan isku diyaarino. Dowladdeena aniga speed kuma socoto, dowladdeena xowli kuma socoto oo uma jeedo dardar. Itoobiyaanka farsamada ay la soo baxaan farsamo la mid ah inaan la soo baxno aniga uma jeedo. Maalin dhexdaas waa ogeydeen, qof dhan oo mas-uul Etoobiyaan ah ayaa wuxuu ku tilmaamay Fiqi oo ah wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya inuu yahay nin matalo Al-Shabaab. Dowladda Soomaaliya iyo mas-uuliyiinteeda iyo madaxdooda dhan ayaa waxaa lagu tilmaamay inay yihiin dad ayaga matalo Al-Shabaab, dad argagixiso matalo. Marka jookadu isticmaalaya ila fiiri in Israa'iil ay hub fara badan ka hesho ee Maraykanka, taageero ay ka hesho iyo dhaqaale lacageed iyo waxaasoo dhan, waxay ku soo hoos gambataa ayadoo dhehayso argagixisaa laynaya. Fiiriya dadka Gaza degan iyo dadka degan ee Lubnaan oo ayaga xuquuqdooda iyo waxooda u dagaalamo oo hal hal loo dilay aragteen. Israa'iil hubka ugu faraha badan iyo farsamada iyo qishka iyo intelligencega kulli Maraykan iyo Yurubaa siiyo, Ingiriis iyo meeshaasay fadhiyaan. Itoobiyaanka marka wuxuu u malayaa sheekadan inay u soconayso oo Soomaalida ayagoo dhan argagixiso laga wada dhigo. Itoobiyaanka wuxuu waqti xaadirkan ku howlan yahay madaxda Soomaaliya iyo argagixisada caalamka ka jirto sidii la iskugu xiri lahaa. Yacni waxay rabaan madaxdeena iyo argagixisada inay isku mid ka dhigaan, taasoo u sahli doonto Itoobiyaanka inuu dhaqaalo fara badan iyo weliba ogolaasho uu ka helo wuxuu rabo inuu dhulkaas ka samaysto. Fahma farsamadaas wakaas ee soo qoreen. Maxaa noo talaa marka niyo? Ani ahaan waxaa dhihi lahaa, kolley ra-iisul wasaaraha maanta Soomaaliya wuu hadlay, wuxuu ka hadlay UN ku ka hadlay New York. Wuxuu aad u cambaareeyey Israa'iil u cambaareeyey sidaa ogeedeen. Etoobiya hadalkaas way wadwadi doontaa maalmaha soo socdo, way ka faa'iidaysan doontaa. Wakaa waa argagixiso ah, Yuhuudday necab yihiin, Kirishtaantay necab yihiin, wax saas adi meelaa loo orori doonaa. Laakiin waxaa rabaa waxaas dhacayo dhan inaysan idin jilcinin. Dowladda Soomaaliyana waxaa leeyahay duulaankan qaawan ee cusub ee hadda Itoobiyaanka ay soo qaadeen iyo in argagixiso la idinka dhigo, idinka dhanba Al-Shabaab inaa matashiin la idinka dhigo, dadaa waxba qabsan karin, magaalada Muqdisho aa soo dhaafi karin la idinka dhigay, sidaa isaga celin laheedeen oo u tus laheedeen dalkaas inaa idinka leedihiin, idinka ka talisiin, idinka idin taallaa. Jiif ma yaalo. Ra-iisul wasaarow, madaxweynow, guddoomiye baarlamaanow, golaha baarlamaankow, labadiisa aqalow, wasiirada kulli, jiif ma yaalo. Walaa inuusan jiif oolin. Itoobiyaanka marba luuq, marba buug, marba playbook wadaa. Marka akacna walaalayaalow.
Annaga dhallinyaradii waa daalinay sa u hadlayn idinka, laakiin isma difaacaysaan. Itoobiyaanka dhinac kasoo idinku soo weeraraya aw Maraykan, doqonka doqonka dhalay Maraykan ah, asna meelaha laga soo maro waa meelahaas oo kale. War argagixisaa dhalatay, dowladda Soomaaliya waa argagixiso, lacag iska kaa siina, hubu iska kaa siina. Marka taxdiraa idin dheelaani.
Qorshahan ay Itoobiya waddo waxay ku doonaysaa inay ku kordhiso amba ay ku hesho taageero badan oo dhanka Maraykanka ah, waxayna mar weliba ku soo celceliyaan hadallada noocan oo kale ah oo argaxiso inay ku tilmaamaan dal weliba oo ay doonayaan inay weerar ku qaadaan amba ay xalaashadaan waxa ay ka doonayaan. Mar weliba dadaal weyn ayay ku bixinayaan arrintan, waxayna kaga daysanayaan Israa'iil oo iyadana dhibaato noocan oo kale ah ku haysa Qase iyo sidoo kale Lubnaan oo hadda weeraro culus ay ka geysanayso. Itoobiya sidaasi lamid ah ayay iyaduna doonaysaa inay sidaasi u weerarto Soomaaliya, welibana ay qaadato qayb ka mid a dhulkeeda. Waxay ku qasban tahay sidaa daraaddeed in hadal weliba oo ay sheegayso, wax weliba oo ku saabsan doodda arrimahan taagan, in ay madaxda Soomaalida ku tilmaamto inay yihiin rag ka tirsan Al-Shabaab amba ay u shaqeeyaan, sidoo kalena ay ku dhawaaqaan mar weliba inaysan meel aan ka baxsanayn magaalada Muqdisho inaysan ka talin, taas oo keenaysa sida ay doonayso in ay qorshaheeda kaga gado guud ahaan caalamka. Waa shaki weyn, waana halis kale oo muujinaysa dowladda Itoobiya sida ay ku doonayso inay dhulka Soomaalida ku qaadato. Balse dowladda federaalka iyo madaxda Soomaalida ayaa looga baahan yahay in qorshe sidaasi liddi ku ah inay la yimaadaan oo iyagana ay dunida ka gadaan Itoobiya iyo sidoo kale qorshaha ay leedahay, taas oo meesha ka saari doonta wax weliba oo ay doonayso iyo sidoo kale qaab weliba oo ay mar weliba ku talinayso in caalamka oo dhan, gaar ahaan dowladda Maraykanka, inay ka gado in Soomaalidu madaxdeedu ay argaxiso yihiin amba ay u shaqeeyaan. Dowladda federaalka hadda sida muuqata dowladda Itoobiya fagaarayaasha caalamku ay kaga guuleysatay shirkii ugu dambeeyey ee Qaramada Midoobey. Waa la ogyahay sida dowladda Itoobiya iyo sidoo kale dowladaha taageersan waxa ku dhacay. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa khudbad taariikhi ah ka jeediyey halkaas, isagoo soo bandhigay qorshaha Itoobiya iyo waxa ay damacsan tahay, taas oo ku qasabtay in wasiirkii arrimaha dibadda ee dalka Itoobiya halkaasi joogay wejigabax uu kala kulmay Soomaaliya iyo sida ay usoo bandhigtay halista Itoobiya iyo qorshaha ay wadato, kaas oo liddi ku ah madax banaanida iyo qaranka Soomaaliya. Fagaarayaasha caalamka waxaa hadda ku awood badan dowladda Soomaaliya, taasi oo wax cad la timid halkaasi amba la tagtay, balse dowladda Itoobiya waddo qardajeex ayay ku socotaa, waxayna doonaysaa in ay qayb ka mid a dhulka Soomaalida qaadato. Balse taasi dowladda Soomaaliya waxay hadda dadaal weyn ku bixinaysaa in guud ahaan caalamka ay ka gado amba ay kala hadasho arrintan, taas oo meesha ka saartay durbadiiba damcii Itoobiya, sawirna ka bixisay waxa ay doonaysa inay yihiin waddo loo marayo dhinaca qaldan. Dowladda federaalka dhowr jeer ayay ku celcelisay in dowladda Itoobiya markii hore ay isticmaali jirtay dekedaha qaar, balse ay hadda ku doonayso in ay qayb ka mida kilomitarada badda Soomaalida ay xoog ku qaadato, taas oo marnaba aysan dhacayn oo shacabka Soomaalida iyo dowladdoodu ay dagaal ka xigaan.